Ma qiyaasi kartaa in 14 maalmood keliya ay kugu filan yihiin inaad dib u soo ceshato tamartaada, quruxdaada iyo caafimaadkaaga? Sonkorta cad maahan wax keliya shaaha lagu macaaneeyo. Cilmibaadhisi ayaa muujiyey in ay u shaqayso si maandooriye qarsoon oo maskaxda iyo jirkaba xidha. Maanta waxaa kuu soo bandhigi doonaa tartan 14 maalmood ah. Maxaa dhici doonaa haddii aad gebi ahaanba joojiso sonkorta iyo macmacaanka badan, laga bilaabo maqaarkaaga ilaa miisaankaaga iyo tamartaada? Waxaana kuu soo bandhigi doonaa 7 isbedel oo waaweyn oo aad dareemi doonto 14-ka maalmood gudahood. Fadlan nala joog haddaad diyaar u tahay inaad hesho isbedeladaas. Maxay sonkortu inoo geysataa? Markaan sonkorta cunno, heerka insuliinka ayaa cirka isku shareeraa. Tani waxay keentaa inuu jirku galo xaalad barar ah ama inflammation, taas oo dhaawacda xididdada dhiigga, maqaarka iyo maskaxda. Marka aad joojiso, jirkaagu waxa uu helayaa fursad uu isku sifeeyo, isaga oo ka guuraya gubista sonkorta una guuraya gubista dufanka kaydsan. Waa kuwan toddobada isbedel ee mucjisada ah. Wejigaaga iyo maqaarka oo dhalaala. 3da maalmood oo ugu horeysa kadib, waxaad ogaanaysaa in bararka wejiga uu yaraaday. Sonkortu waxay burburisaa borotiinka collagen ee maqaarka ka dhigay mid dhalinyaro ah. Marka aad joojiso, finanku way yaraanayaan, maqaarkuna waxa uu dib u helayaa dhalinyaronimo dabiici ah iyo dhaldhalaalkiisii. Gaajadii joogtada ahayd oo baaba'da. Miyaad og tahay inay sonkortu tahay waxa kugu ridaya gaajada mar walba? Markaad ka tagto sonkorta, heerka sonkorta dhiigga ayaa degaa, waxaanad ogaanaysaa inaad cuni karto 3 waqti adigoon u baahan inaad waxyaabo kale aad dhex geliso saddexdaa waqti. Jirkaaguna waxa uu bilaabayaa inuu dareemo dhereg dhab ah. Miisaanka oo si degdeg ah u dhaca. Toddobaadka koobaadi waxaad lumin doontaa miisaan badan oo biyo iyo barar ah. Toddobaadka labaadna jirkaagu waxa uu si toos ah u bilaabi doonaa inuu gubo dufanka caloosha ku kaydsan, maadaama insuliinku ay hoos u dhacday. Dadka sonkorta badan cunaa badanaa waxay dareemaan inay hurdadooda ay liidato ama ay hurdada kasoo dhex toosaan habeenkii. Markaad sonkorta ka tagto, nidaamka neerfaha ayaa degaa, waxaanad geli doontaa hurdo qoto dheer oo ku ogolaanaysa inaad subaxii soo kacdo adiga oo firfircoon. Xasuusta iyo diiradda oo soo noqota. Ma dareentaa mararka qaarkood in maskaxdaadu ay meel kale ku mashquulsan tahay adigoo isla wax diyaari? Sonkorta badani waxay keentaa in maskaxdaadu ay dhibaatooto. 14 maalmood kadib waxaad dareemi doontaa in fikirkaagu uu cad yahay, xasuustaaduna ay soo noqotay, iyo inaad wax kasta degdeg u fahmi karto. Niyadda oo hagaagta. Sonkortu waxay keentaa in niyaddaadu ay isbeddesho, mar aad faraxsan tahay iyo mar aad xanaaqsan tahay ama aad dareemayso walbahaar. Markaad ka takhalusto sonkorta, heerka hormoonadaadu way isku dheelitirnaanayaan, waxaanad noqonaysaa qof deggan oo niyad sami leh maalin kasta. Dhadhankaaga oo dib u soo laabtaa. Dhadhankaaga oo dib u soo laabtaa. Maalinta 14aad waxaad ogaanaysaa wax cajiib ah. Khudaarta iyo cuntooyinka dabiiciga ah waxay kuula dhadhami doonaan si aad u macaan. Marka dambe uma baahan doontid sonkor badan si aad wax u dhadhamiso, waayo unugyada dhadhanka carabka ayaa dib u dhashay. 14 maalmood waa waqti kaaban, laakiin isbeddelka ay keeni karto waa mid noloshaada wax ka beddelaya. Ma u diyaar tahay inaad maanta bilowdo tartankan? Commentiga noogu dhaaf inaad diyaar u tahay 14-ka maalmood ee bilaa sonkorta lagu joogayo. Like si muuqaalka suu gaadho qofkii raba inuu sonkorta iska joojiyo. Subscribe dheh saad u hesho xogo ka qiimo badan xogtan aan soo gudbinayno. Waa sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.